Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda waa 19-ka bisha 10aad 2025-ka, waana maalinimo Axad ah. Walaalayaal, videogan waa videogan labaad oo alaba maalin kasta aan soo gelino, waana kii 2da saac aan soo gelinayay amaba 8da fiidnimo. Walaalayaal, cawada videogan waa video xasaasi ah. Saddex qofood aan is ogeyn ayaa sawirkan meeshan idinka muuqdo riyo ku arkay. Saddexdaas qofood dad is og ma aha. Midi waa dumar, labana waa rag. Weliba midka saddexaad waa aniga. Gebigooda aniga ugu horeeyey riyada aan u hor arko. Maanta Axaddaa la joogo ayay ii soo gudbiyeen. Waxay is og yihiin oo kale waan weydiiyey qof oo maalan magacaas la yidhaahdo, dadka magacooda waa weydiiyey aniga markaan riyada aan u fasirayo. Qof magacaas leh miyaa taqaanaa? Gabadhaa u dambeysay maya ayay tiri, waayo wiilka ayaa horeeyey, saakadii hore ayay ahayd, gabadhana goor dhow ayay ahayd, bacdal casr. Videoga xilliga aan duubayo waxaa waaye waa 11 saac iyo rubi waaye, 11 saac iyo rubi. Haddii dhinac kale loo gadiy waa fahmi kartaa. Marka walaalayaal, waxaan isiri meeshaan arrinaa ku jirto, marka arrin degniin ayaa ku jirto. Marka waxaan isiri, Sheekh Riimiyo, wixii kaaga aadanaay iska sheeg. Hadda ka horbo waa ogtihiin Catoosh Yare riyadii aan ku arkay hal sano kabacdi ayay furantay, weliba sidii aan u sheegay ayay u furantay. Riyadanna yaa la dhayalsanin. Saddex qofood waaye, waa aniga iyo gabadh iyo wiil kale waaye. Haddaba waxay ku riyoodeen iyo wixii aan ku fasiraayo iyo waxay noqonayso ayaan rabaa inaan halkan idinka soo gudbiyo biidni illaahi alkariim. Axibatii fillaah, videogan haddii aad ka hesho fadlan liketa sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaho, nagu soo biira. Wadadii waxaan ku soconaa 20,000 oo subscribers aan ku gaari lahayn. Gambayeelkana furo si aad u hesho wax kastoo cusub aan soo dhigi doono biidni illaahi alkariim. Insha Allah waxaan isku dayayaa maalinkii inaan laba video soo dhigo, midna gelin hore aan soo dhigo 2da saac subaxnimo, midna habeen aan soo dhigo 2 saac habeennimo ama fiidnimo insha Allah. Marka videoga ayaan gudagalayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك خلقت كما تشاء. يا حبيبي يا محمد، اللهم صل وسلم عليه. Walaalayaal, waxaan marka hore idiin sheegayaa sawirka meeshaan idinka muuqdo waa taqaanaan, waxaa la yidhaahdaa Xuseen Oji ayuu ku magac dheer yahay. Marka walaalayaal, qofkan anigii asaga marka hore wax cuqdad aan naga dhexayso ma laha, wax ma garanaysaa cay iyo aflagaado hore noo martayna ma laha, weligaygana ma soo qaadanin oo kama soo hadlin, saas ayaan u arkayay. Laakiin hadda inaan soo qaato waxaa igu kalifay anigoo awalba riyo ku arkay ayaa laba qofood oo kale hal maalin waxay is og yihiin oo kale, wiil iyo gabar, laba xilli kala ah, midna gelin hore midna gelin dambe ah, yaa ayaa iyagana riyo ii sheegeen. Riyadii Labadooda riyadooda iyo midayda markaan isku barbar dhigay, waxay ka soo wada baxeen hal waddo ayay ka soo wada baxeen. Mid aan la yaabanahay waa taas. Waxaad moodaa waa saddex riyo oo kala nooc ah, haddana hal fasir un ay yeelanayso. Ma ka heshay? Aniga markaan baaray oon baaray, dib u noqday, waxaan is idhi, waryaahe, waryaa Sheekh Riimiyow, arrinkan caadi ma aha. Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu adiga kuu soo marsiiyey, adigana gaarsii oo u sheeg. Waxaa laga yaabaa in aad u noqoto difaac amaba in uu samaysto ka hortag ayaa laga yaabaa, ayaan isdhahay. Haddaba walaalayaal, qof kasta oo yaqaana qofkan meeshan ku sawiran oo Xuseen Oji la yidhaahdo, videogayga hala iga gaarsiiyo, digniintayda hala iga gaarsiiyo, fariintayda hala iga gaarsiiyo, si uu ugu quus qaato biidni illaahi alkariim. Haddii uu ku quus qaadan waayo, allaahumma hal ballaqta ana, allow ani waa gaarsiiyey, markhaati iiga ahaada dadow, adinkana markhaati iiga ahaada. Waa intaas un bes, wax kale ma jiraan. Walaalayaal, qofka koowaad ayaa isoo wacay. Sheekh Riimiyow, riyaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan dhahay, waa i weydiin kartaa riyada, laakiin lacag aan ku fasiraa. Waa ogahay u dhahay, waa soo tuuranaa. Lacagtiisuu soo tuurtay. Riya ayuu i weydiiyey. Wuxuu dhahay, waxaan ku riyooday xalay Xuseen Oji ayaan ku riyooday. Sugaan dhahay, marka intaadan riyada ii bilaabin, saacadda aad riyootay ii sheeg. Saadhaxa habeenkii ayay aheed uu dhahay. Waayahay, waxaan dhahay, tiktoker maa tahay? Maya, maya buu yidhi, tiktoker ma ihi. Waayahay, asaga maa daawataa? Haa, waan daawadaa buu yidhi. Waayahay, habeenkaas riyada adi aa arkaysay miyaad daawatay? Markaas ma aragtay mise sidee? Maya uu dhahay, isbuucaanbo ma aanan daawanin, riyadan ayaan arkay. Markaasaan idhi, riyada waa macquul ee soo daa. Wuxuu dhahay, waxaan ku riyooday u dhahay Xuseen Oji oo qol weyn oo kiimikal lagu kaydinayo, dhalooyin dawooyin lagu shushubaayo, qaarkood ay burayaan, qaarkood qiiq ay bixinayaan ama qaac ay bixinayaan ayaan ku riyooday buu dhahay. Isagoo markaasi meeshaas ku dhex jiro ayaan ku riyooday. Ummadda waxay qabeen buu dhahay dharka kiimikalka lasaga difaaco ayaa ay qabeen, laakiin isagu dharkaasi ma uuna qabin, aad ayuuna u dandarnaa, yacni aad ayuu u rafaadsanaa. Waan la yaabay. Markaasaa waxaan idhi, salaad subax saa kama tukatay? Haa. Si aan u ogaado qofka riyada sheegaayo, haddii qof runsheeg uu badan yahay, haddii qof oo la yaqaano uu yahay oo runsheeg badan yahay, riyadiisa waa la aamini karaa. Haddii qofka aadan aqoonin runsheegiisa iyo beensheegiisa aadan ka warhaynin, waxaa la baarayaa shantiisa salaadood ammaanada loo dhiibtay siduu u gudanayo ayaa la baarayaa. Waxaa ii soo baxday in ammaanada salaada uu ku fiican yahay. Riyadii niyo waxaan dhahay, riyadaasi xanuun bay sheegaysaa. Ilaahayna kolley haddee kolley naguma soo qadaro. Qofka riyada lagu arkay, qofka arkay ma aha, qofka lagu arkay ayayna ku socotaa hadduu Alla kuuroon yahay. Marka waxaan dhahay, Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo ayaan dhahay. Waayahay, aniga riyadeydii marka ma soo xasuusanooy, waan ilaawsanahay. Haddana bacdal casarkii ayaa gabar isoo wacday. Dar Sheekh Riimi miya? Riyaan wataa. Haye, soo dayso kastaada khidmada oo Riyada furaheeda soo daa, diyaar waa dhahday. Way igu soo riday riyadii. Marka i weydiisay, waxay dhahday: "Waxaan ku riyooday," bay dhahday, "xalay ma ahee, 3 habeen ka hor waxaan ku riyooday Xuseen Oji oo bidaar leh." Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka aan naxaayo markaas waaye, taydana aan soo xasuusanayo. Tii saaka saasay ahayd, ma soo xasuusanin. Gabadhaan 3 habeen ka hor ayaan arkay, bay tiri, Xuseen Oji oo bidaar leh. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qof kale ama u sheegtay? Waa maya. Waayahay, riyada dhegaysaan dhahay. Marka waxaan dhahay, qofkaas aad ku riyootay ayaa imtixaan ku soo food leh, xanuun ha ahaado ama wax kaleenta ha ahaadaano, Ilaahay ha ka yasiro. Marka waxaan dhahay u duceey. Waayahay bay dhahday, meesha ayay igaga tagtay. Haddaba tayda ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, walaalayaal. Aniga xilliyada aan arkaayo waa xilli haddeertaan laga joogo maraan Muqdisho aadayey waaye, bish toddobaad ayay ahayd, bish toddobaad, sideedaad, sagaalaad, tobanaad, 3 bil ka hor waa adiga. Bishta toddobaad inay ahayd ayaan jeclahay. Anigoo Muqdisho joogo ayaan ku riyooday Xuseen Oji, laakiin aniga riyadeyda ma sheegayo, maxaa yeelay aniga carabkayga waa la saaran yahay. Mar allaala markaan riyo fasiro oo markaasi si xun ay tahay waaya oo wax xun lagu fasiraayo, way dhacdaa, walaalayaal. Marar badan waad maqashana umalaynaya. Riyadaasi ma sheegayo aan dhoodaa, qofkaas lacagtiisa waan u celiyaa. Riyadeyda ma sheegayo, laakiin inahan kama dheera labadan riyo, labadan qofood riyadooda kama ag dheera. Waxaa un lagu fasiraa imtixaankaas ama xanuun ayaa lagu fasiraa, walaalayaal, laakiin qaabkay tahay inaan sheega ma rabo. Haddaba maxaa meeshan igaga aadan? Waxaan halkan uga dirayaa walaalkay Soomaaliyeed. Anigiyo isaga wax xurguf nagama dhexayso. Hadda kahor xitaa dadka ani aan soo qaato aan ka hadlo, dad badan baan ka hadlay, kuma jiro isaga TikTokgayga. Dadka aan uga hadlo, aan soo qaato, aan fariinaha u faro, kuma jiro isaga. Dad aan dhaafay ma jirto, waad ogsoontihiin TikTokgayga, laakiin isaga kama aan soo hadlin. Cawada ugu horeyso YouTube-kayga magiciisa iyo sawirkiisa aan uga hadlayo. Haddaba walaalayaal, waxaan hawadan u marsiinayaa, horta aniga wiilkaas ma aqaano oo lama dhaqmo oo kuma agnooli. Sida muuqiisa aan ka arkayno iyo dhaqankiisa haddii ay isleeyihiin, waa arrin halis ah, walaalayaal. Haddii laakiin dhinaca shaashadda uu saas uu ku yahay, gadaalna shaashadda gadaasheedana uu qof wacan uu ku yahay, markaasi xaaladaas markay saas ay tahay waa wax kale. Laakiin walaalayaal, fariintaan u faraayo walaalkay Soomaaliyeed waxa weeyaan, welibo abti ahaan ayuu ii xigaa, marba haddii Oji la yidhi, waad fahanteen soo maa? Wiilkan, walaalayaal, hal kelimo keli ah ayaan u sheegayaa. Walaalkayow, qabiilkaaga difaac, ha difaacin ku dhihi maayo, kaa hor istaagi maayo. Qofkii ku caaya iska caay, ma ku dhahayi ka aamus oo ammaan ugu bedel, ma ku dhihi kari. Sidaas ayaa wanaagsan. Laakiin wixii lagu dhaho inaad jawaabto diinta way qabtaa, inaad ka aamusto, aad iskaga sabarto ayaa kasii wanaagsan. Laakiin waxyaalo badan oo waxaa jiro oo kaa qaldan adiga, oo ah qofaana ku aflagaadaynin, cirdigaaga wax ka sheegin oo ma garanaysaaye dhibaato kuu geysanin, ayaad carabkaaga ku ijaafaysataa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal ma jiro oo af ka soo baxo ilaa haddii uu soo baxo laba malag oo la yidhaahdo midkii waardiya ahaa ee diyaarsanaa ayaa diyaar u ah. Kan halkan saaran waxaa la raqiibi catiida la dhahaa, kan halkan saaran raqiib catiida la dhahaa, labadaba raqiib catiida la kala dhahaa. Yacni mid raqiib iyo catiid ma aha, mid kasta raqiib catiida la dhahaa.
Mid kasta waxaa loola jeedaa waa mid raqiib catiid ah, waa mid waardiye ah oo diyaarsan. Wixii afkaaga ka soo baxo, haddii wanaag uu yahay, dhac, isla markiiba waa la qorayaa. Haddii xumaato uu yahay, kan bidixda saaran isagoo oo qori rabo, midka midigta ayaa u taliya, wuxuu dhahaa sug. Hadduu qofku qof wanaagsan ahay waay, inuu ka toobad keeno ayaa laga yaabaa, sugaa laleeyahay. 6 saac ayaa la sugayaa. Haddii ka toobad keeni waayo, markaasaa loo qoraya, walaalayaal. Laakiin wanaagga afkiisa uu ka soo baxo, isla markiiba waa la qorayaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa walaalkayga muslimka ahayo ee Soomaaliyeed, carabkaaga ummadda ha ka nabadgalaano. Rasuul sal ly slam wuxuu dhahay, yaa iga ballan qaadayo labadiisa daamood waxa ku dhex jira, waa carabka, iyo labadiisa lugood waxa ku dhex jira oo ah farjiga. Hadda annaga farjiga baabkiisa kuma jirno, Xuseen Oji iyo carabkiisa ayaan taagannahay, sowma? Nebiga wuxuu dhahay, ii kafaalaqaadkaas in laga badbaado carabkaas, anigana waxaan u kafaala qaadayaa janno. Walaalkaygiiyo, maanta wixii ka dambeeyo carabkaaga ku iibso janno, qofna ha ku ijaafaysanin. Ma ujeedaa? Qofaan waxba ku dhihin, ku aqoonin, shaashadaas aa ku kulanteen, carabka ha ku ijaafaysanin. Ka towbadkeen, Ilaahay u noqo. Intii aad adiga wax gaarsiisay, aad ijaafaysatay, ha kugu filnaato. Wixii markaan ka dambeey hore ayaa usii weynaanaysaa. Laga yaaba inaad aabbo noqoto, inaad had tahay laga yaabaabo, gabdhaad dhalaysaa, wiilaad dhalaysaa. Uma fiicna caydaas, kuma fiicna, waad eedi doontaa. Mucaad ibna Jabal wuxuu dhahay, rasuulka Ilaahayow, oo dadka miyaa loo qabanayaa waxay carabkooda ay ka dhaheen miyaa loo qabanayaa? Markaas rasuulku wuxuu yidhi, oo Mucaadow, dadka cadaabta amaba naarta afgembi miyaa loogu tuuraa waxaan ka ahayn carabkooda waxay kasbadeen? Yani waxaa lagu leeyahay qofka cadaabka lamaba geliyabo oo afgembi looguma tuuro ilaa carabkooda wuxuu kasbaday maahane. Dab walaalayaal, Xuseen Oji fariintaas iga gaarsiiya. Walaalkayga qaaliga ahayow, riyooyinkaas la fasiray waxay ku fasirmayaan imtixaan kugu soo food leh. Meesha ugu yar waa xanuun halis ah, haddii kale waa imtixaan adiga isheeg adiga dhibaato weyn ku geysan doono. Dadkan adiga aad dulminaysid way kugu soo ururayaan. Allah subxana wa taala siduu kugu kaadinayo hal mar ayuu ku qabanayaa, markaasta kuma sii daynayo. Intaan xilligaas la gaarin, yaa laytanii aysan kugu dhicin, waxaan ku dhihi lahay hadalkaygaasi xumaata ha u arkin, ceebna ha u arkin. Isceli, isceli, carabkaaga qof ha ku dulminin. Dad badan aad u gargaaraysid waxaa kaa baabi'inayo carabkaada wax dadka aad u geysanaysid ama aad ku gaarsiinaysid. Aniga waana ayay iga tahay, intaasaan uga baxaya. Haddii ay ku anfacdo, Ilaahay ha kaaga dhigo midii cudurkaas iyo imtixaankaas kaa difaacda. Haddii ayna ku anficinna, walaalkayga Soomaaliyada tahay, Ilaahay riyooyinkaasi run kama dhigo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.